Kulankan wuxuu ahaa kulan uu yaboohay ama uu ku baaqay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo muddo ka maqnaa gobolka, maxaan ku idhahdaayey, wakhtigii isbedelkii iyo wakhtiyadii ka dambeeyeyba. Wuxuu jeclaystay inuu maadaama uu yimi uu u warramo bulshada deegaanka. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka ka soo qayb galay kulankan oo dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ah oo soo sharfay garaadka, maxaan ku idhahdaayey, una heelan danta dalka iyo dadka iyo horumarkiisa.
Dowladda joogto oo si gaar ahaana madaxweynaha naftarkiisa waxaanu ka codsannay in la qaramayo ciidamadii yimid. Dabeetana waxaanu codsannay madaxweynuhu inuu yimaado halkan oo kaga dhawaaqo Badhan inay tahay magaalo madaxda labaad oo Puntland, isla mar ahaantaa inuu ka warramo waddadii halkan durdurinaysay oo haddeer muddo qaadatay xaaladeedu meel ay marayso. Waxaanu ka codsannay wixii kale oo baahi ah oo dadku qabo oo tebayo, waa adduunyo qabyo lagama waayo, laakiin wixii dadku tebayo oo lagama maarmaan ah sida biyaha macaan oo kale. Waa ku sugaynaa baan idhi, waxaanu kugu sugaynaa Badhan, annaga iyo dadkii Badhan joogay halkaasaanu kugu sugaynaa. Waxaan idin leeyahay tashada oo dhallinyarada u badiya talada, ku badiya talada golo degaan. Haddii wax idinka dhiman yihiin oo golihii degaanka wax idinka dhiman yihiin, golo degaan samaysta oo lala xisaabtamo oo aan ahayn waa reer hebel ee mas'uuliyad lagu xisaabayo, lagu doorto ninka mas'uuliyad iyo aqoon iyo xishood iyo karti. Baqdaan waan arkaa oo qaar baa hadlaya oo waxay yidhaahdaan annagu Soomaali weyn baanu nahay oo federaalkaanu nahay. Wax ka sokeeyaa jira. Annagu waxaanu wax ka samaynay Puntland, Puntlandna federaalkay ka tirsantahay. Puntland sheegta, kabacdina federaalka u gudba. Federaalkanaan ahay ma aqaano ciday ku dhowrayaan. Maxaa federaalka ugu boodaysaa? Waar tan sheegta oo waxa aad ku leedihiin ood qisimka aad ku leedihiin ka xisaabtama.
Dhallinyarta ha la wacyigeliyo, dhallinyarta ha la tuso inay iyagu dowladdii berito yihiin. Dhallinyarta ha loo sheego inay, maxaanku idhahdaye, dalku iyaga u baahan yahay. Siday u hogaamin lahaayeen waa inay sii bartaan, waa inaynu barnaa. Laakiin haddaynu idhaahno waxba qaban karin mise halkaa joog, dee waa dhibaatadii ada leedahay.
Waxyaabaha hadda mushkiladdeena haysta waxa weeye wixii nabadgelyadeena dhibta ku ahaa, kii isagu mas'uulka ka ahaa oo odayga ahaa markuu u doodayo qofkii dhibta waday, waa musiibo wey. Marka waxaa qodobkaas waxaan rabnaa in la tixgeliyo. Cidda fulinaysa waa bulshadoo dhan, odayaasha laakiin bays u ah in la hirgeliyo maamulka gobolkan, kala dambayntiisana la adkeeyo. Arrintaas arrin innaga inoo taalla weeye. Hadeerna dadku waa ku miciinsaday intii la yidhi ciidamo xasilinayo waxbaa jooga oo dad la xidhxidhayo baad arkaysaa oo odayaashii xoogaa waa nasteen, oo halkii la odhan jiray nin reer hebele iyo waa halakan iyo gar iyo maxaa adigu tiri iyo maxay ka tahay, labadii qof waa loo imanayaa, waa la qaadayaa, maxkamad baa la geynayaa.
Sida ugu dhaqsaha badan, ugu dhaqsaha badan, ugu dhaqsaha badan baa loo baahan yahay arrinta amniga inaad hoos ugu degtaan, sida ay waxu jiraan oo dhabtaa inaad ogaataan baa la rabaa. Inaydinaan talada amniga gadaal ka taagnaana, inaad hore ka istaagtaan baa laydinka rabaa. Waa guurtada iyo waxgaradka waxaan la hadlayaa iyo dadka talada loo egmaday inaad arrintaa hore ka taagan tihiin. Sababtu waa noloshiinni, waa badbaadadiinni. Inaad marka kaga noolaataan, kaga jirtaan wax ay si maarata mala awaal ah idinma deeqdo. Taasna intaasaan idinka leeyahay.
Garaadka waa salaaman yahay. Arrintuu isugu keen yeedhay inteenaas mandaqada uu isaga yeedhayna uu ku mahadsan yahay. Arrinta uu noo keenayna waa arrin cajiiba in hore loo wadaan u baahannahay oo.